Wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada dowladda federaalka, sanatarada aqalka sare, duubabka dhaqanka qiimiga badan, baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe heer gobol iyo heer degmo, guud ahaan bulshaweynta dowlad goboleedka Hirshabeelle, saraakiisha ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan, bahda saxaafadda iyo inta ku sugan xafladdan qiimiga badan, waxaa idinku salaama salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, Allah ayaanu mahad celinaynaa oo noogu soo dhammeeyey broseskii muddada socday si nabadgelyo ah, deganaana, dad isjecel oo walaalah oo wuxooda dhisanaya annagoo ah. Ilaahay nabadgelyadaas noogu soo dhameeyey, deganaantaasaanu mahad celinaynaa. Caawa habeen farxad badan, ummadda ku nool ama guud ahaan ku abtirsato dowlad goboleedka Hirshabeelle caawa farxad ayay u tahay in mar labaad Hirshabeelle dhidibada loo aasay, iyadoo cid haba yaraatee wax ku sheegahayso aysan jirin haddii laga reebo ka warqabkii dowladda dhexe. Sidaad ogtihiinba, beesha caalamku gacmay ka geysan jirta maamul goboleedyada marka la dhisaayo. Haba yaraatee annaga wax gacanahoy nagu siiyeen haba yaraatee ma jirto, laakiin annaguna ummadan ahayn, waa tashanay, Allaan tala saaranay, waxayna waa dhisanay. Waxaan leenahay laakiin dhismihii qayb kama qaadane, horumarkii qayb ka qaataan leenahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana soo dhaweynaynaa, wax shuruudana ku mixinayna. Waxaan rabaa inaanu mahad celiyo duubabka dhaqanka ee muddada dheer halkan ku sugnaay, caawana xafladdii ugu dambaysay ay ku soo gebagabowiyey hawsha socotay goobjoog ay u naqdeen. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Waa hubaa waad dulqaadateen, waad dadaasheen. Ilaahay idinka abaalmariyo dadkiinni iyo dadkiinni iyo dalkiinni aad u dhibtoonayseene. Ilaahay idinka abaalmariyaan leenahay. Cid kastee broseskan gacan ka geysata waa ugu mahad celinaynaa, hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabeellood isku soo duburidka iyo duubabkan isu keenidooda qayb ka ahayd iyo guddiyadii kala duwnaay ee hawshan soo daadihiyey, ee ciidamadii amniga sugaayey, dhammaan waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo, waadna mahadsan tihiin. Howlaad leedihiin aad qabsateen, laakiin xaqiiqda waxaa ah inaad waxaaga si qurxoon ku qabsato ayaa naftirkeeda wax alla looga mahad celiya. Alla ayaan uga mahad celinaynaa. Amnigaad arkayseen waxaba yaraatee ciidan ajaanib oo qayb ka ahay ma jirin. Ciidamadii dowlad goboleedka Hirshabeelle heer federaal iyo heer state iyagoo ahay ka shaqaynayeen, laakiin haba yaraatee ciidan dibadda laga keenay ama ciidan dal kale laga keenay abaan kama shaqayn. Waxaad arkaysanoo lasoo daabulayey oo gobollada laga keenayey oo degmooyinka laga keenayey duubabka iyo dadka maaragtay wax dhisaayena, haba yaraatee cid kaloo gacan nagu siisa ma jirin, hadday martigelin tahay iyo hadday soo daabuli tahayba. Annagaa waa intaas qabsanay, Allaan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa guud ahaan inaan ugu baaqo bulshaweynta dowlad goboleedka Hirshabeelle, cid kale iyada wax qaban karta ma jirto. Mas-uuliyadda in laysku garab siiyaa la rabaa. Aan dhammaanteen gacmaha isqabsanno, aan ku dadaalno sidaan dadkayna iyo deegaankayna u horumari lahayn. Qof walibana fikirkeeda iyo taladeeda waa tixgeli doonaa, gaar ahaan dhallinyarada waxbaratay. Waxaa idiin baahan dadkiinna, waxaa idiin baahan deegaankiinna, annaguna waa idin soo dhaweynaynaa oo waxaad wax alla wixii talo aad noo soo jeedisiin aan qaadan doonaahe. Gaar ahaan si gooniya waxaanu leeyahay dhallinyarada, dalkiinna iyo dadkiinna aad wax u barateen imaada, taladiinnana waa loo baahan yahay, dadka ee dalka idiin baahan, annaguna waa idin soo dhaweynaynaa halle. Guud ahaan cid kastee gacan ka geysatay hawshan waxaan leeyahay Ilahay idinka abaalmariyo. Waa la dadaalay, qof weliba meelay ka qabatay, qoftii talo keentay iyo qoftii maaragtay atigaad keentay iyo qoftii nafteeda u taagneeday sidii Hirshabeelle labaad loo aas-aasi lahay. Dhammaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, Ilahay idinka abaalmariyo. Waaba dadku waa kala dadaal badnaay, guud ahaan waa la dadaalayay, laakiin qof weliba maaragtay si maaragtay aheede dadaalkeedu. Cid kastee gacan ka geysata hawshan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Duubabka dhaqanka si gaaraan xaqiiqda ugu mahad celinayaa, laakiin waxaan leeyahay nabadoonka wax dhaqo waa jecel yahay, xaajadaadii waa la mahadiyey. Wadaadka qur-aanka akhriyana qur-aankaaga waa lagu raayay u jecel yahe, ducadiinnina waa lagu raayey, taladiinnina waa lagu raayan leeyahay duubabka dhaqanka.
Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wasiir Khadiijo si gooniyahay noola socotay inta hawshaan bilow iyo caawa intuu dhexayso, waqti badan iyo wax dheef badan ay gelisay. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Guud ahaanna sidaasaa la rabaa in loo wada dadaalo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Xilli dambaa la joogaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu mas-uuliyaddan nala qaado, annagana naga dhigo kuwa wixii laga filaayey iyo wax ka badan la yimaado. Waxaadna nagu ogtihiin towfiiq iyo midnimo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank waxa uu soo kordhiyey adeega casriga ah ee IBS Mobile Banking Service. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Waxa uu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aanan wadin Mastercard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada, account statement. Waxaad ku maamulan kartaa Mastercard-kaaga IBS sida inaad beddelan karto limitkaaga, ka xihan karto kaarkaaga haddii uu kaa lumo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaad si sahlan kaga dalban kartaa checkbook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS Mobile Banking waa ammaano la isku hallan karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Ku xirnow IBS Bank.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada dowladda federaalka, sanatarada aqalka sare, duubabka dhaqanka qiimiga badan, baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe heer gobol iyo heer degmo, guud ahaan bulshaweynta dowlad goboleedka Hirshabeelle, saraakiisha ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan, bahda saxaafadda iyo inta ku sugan xafladdan qiimiga badan, waxaa idinku salaama salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, Allah ayaanu mahad celinaynaa oo noogu soo dhammeeyey broseskii muddada socday si nabadgelyo ah, deganaana, dad isjecel oo walaalah oo wuxooda dhisanaya annagoo ah. Ilaahay nabadgelyadaas noogu soo dhameeyey, deganaantaasaanu mahad celinaynaa. Caawa habeen farxad badan, ummadda ku nool ama guud ahaan ku abtirsato dowlad goboleedka Hirshabeelle caawa farxad ayay u tahay in mar labaad Hirshabeelle dhidibada loo aasay, iyadoo cid haba yaraatee wax ku sheegahayso aysan jirin haddii laga reebo ka warqabkii dowladda dhexe. Sidaad ogtihiinba, beesha caalamku gacmay ka geysan jirta maamul goboleedyada marka la dhisaayo. Haba yaraatee annaga wax gacanahoy nagu siiyeen haba yaraatee ma jirto. Laakiin annaguna ummadan ahayn, waa tashanay, Allaan tala saaranay, waxayna waa dhisanay. Waxaan leenaha laakiin dhismihii qayb kama qaadane, horumarkii qayb ka qaataan leenaha haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana soo dhaweynaynaa, wax shuruudana ku micnayna. Waxaan rabaa inaanu mahad celiyo duubabka dhaqanka ee muddada dheer halkan ku sugnaay, caawana xafladdii ugu dambaysay ay ku soo gebagabowiyey hawshii socotay goobjoog ay u noqdeen. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Waa hubaa waad dulqaadateen, waad dadaasheen. Ilaahay idinka abaalmariyo dadkiinni iyo dadkiinni iyo dalkiinni aad u dhibtoonayseene. Ilaahay idinka abaalmariyaan leenahay. Cid kasta ee broseskan gacan ka geysata waa ugu mahad celinaynaa, hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabeellood isku soo duburidka iyo duubabkan isu keenidooda qayb ka ahayd iyo guddiyadii kala duwnaay ee hawshan soo daadihiyey, ee ciidamadii amniga sugaayey, dhammaan waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo, waadna mahadsan tihiin. Howlaad leedihiin aad qabsateen, laakiin xaqiiqda waxaa ah inaad waxaaga si qurxoon ku qabsato ayaa naftirkeeda wax alla looga mahad celiya. Alla ayaan uga mahad celinaynaa. Amniga aad arkayseen waxaba yaraatee ciidan ajaanib oo qayb ka ahay ma jirin. Ciidamadii dowlad goboleedka Hirshabeelle heer federaal iyo heer state iyagoo ahay ka shaqaynayeen, laakiin haba yaraatee ciidan dibadda laga keenay ama ciidan dal kale laga keenay abaan kama shaqayn. Waxaad arkaysanoo lasoo daabulayay oo gobollada laga keenayey oo degmooyinka laga keenayay duubabka iyo dadka maaragtay wax dhisaayena, haba yaraatee cid kaloo gacan lagu siisa ma jirin, hadday martigelin tahay iyo hadday soo daabuli tahayba. Annagaa wax intaas qabsanay, Allaan uga mahad celinaynaa.
Rabaa guud ahaan inaan ugu baaqo bulshaweynta dowlad goboleedka Hirshabeelle, cid kaliyaad wax qaban karta ma jirto. Mas-uuliyadda in laysku garab siiyaa la rabaa. Aan dhammaanteen gacmaha isqabsanno, aan ku dadaalno sidaan dadkayna iyo deegaankayna u horumari lahayn. Qof walibana fikirkeeda iyo taladeeda waa tixgeli doonaa, gaar ahaan dhallinyarada waxbaratay. Waxaa idiin baahan dadkiinna, waxaa idiin baahan deegaankiinna, annaguna waa idin soo dhoweynaynaa oo waxaad wax alla wixii talo aad noo soo jeedisiin aan qaadan doonaahe. Gaar ahaan si gooniya waxaanu leeyahay dhallinyarada, dalkiinna iyo dadkiinna aad wax u barateen, imaada, taladiinnana waa loo baahan yahay, dadka iyo dalka idiin baahan, annaguna waa idin soo dhoweynaynaa. Halle guud ahaan cid kastee gacan ka geysatay hawshan waxaan leeyahay Ilaah idinka abaalmariyo. Waa la dadaalay, qof weliba meelay ka qabatay, qoftii tala keentay iyo qoftii maaragtay atigaad keentay iyo qoftii nafteeda u taagneeday sidii Hirshabeelle labaad loo aas-aasi lahay. Dhammaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, Ilaah idinka abaalmariyo. Waaba dadku waa kala dadaal badnaay, guud ahaan waa la dadaalayay, laakiin qof weliba maaragtay si maaragtay aheede dadaalkeedu. Cid kastee gacan ka geysato hawshan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Duubabka dhaqanka si gaaraan xaqiiqda ugu mahad celinayaa, laakiin waxaan leeyahay nabadoonka wax dhaqo waa jecel yahay, xaajadaadii waa la mahadiyey. Wadaadka qur-aanka akhriyana qur-aankaaga waa lagu raayay, u jecel yahe, ducadiinnina waa lagu raayey, taladiinnina waa lagu raayan leeyahay duubabka dhaqanka. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wasiir Khadiijo si gooniyahay noola socotay inta hawshaan bilow iyo caawa intuu dhexayso, waqti badan iyo wax dheef badan ay gelisay. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Guud ahaanna sidaasaa la rabaa in loo wada dadaalo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Xilli dambaa la joogaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu mas-uuliyaddan nala qaado, annagana naga dhigo kuwa wixii laga filaayey iyo wax ka badan la yimaado. Waxaadna nagu ogtihiin towfiiq iyo midnimo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank waxa uu soo kordhiyey adeega casriga ah ee IBS Mobile Banking Service. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Waxa uu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aanan wadin Mastercard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada, account statement. Waxaad ku maamulan kartaa Mastercard-kaaga IBS sida inaad beddelan karto limitkaaga, ka xihan karto kaarkaaga haddii uu kaa lumo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaad si sahlan kaga dalban kartaa checkbook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS Mobile Banking waa ammaano laysku hallan karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Dooro sahlanaan, degdegsiimo iyo ammaano. Ku xirnow IBS Bank.